Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan dibadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fagaaraha ee Murashaxa, kaasoo toddobaadkiiba hal mar idinkaga imaada magaalada Hargeysa, gaar ahaana telefishinka Goobjoog. Toddobaadkani waxaa marti ku ah Sucaad Carmiye Odawaa oo ah murashax u taagan golaha wakiilada. Ugu horeyn kusoo dhawow, Sucaad.
Aad baad mahadsantihiin.
Dadka aan garanayn Sucaad Carmiye, waa tun Sucaad Carmiye, adoo taariikhdaada soo koobay?
Magacayga Sucaad Carmiye Odawaa ama Sucaad Yuusuf Odawaa. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray Hargeysa, laakiin dadkii ka qaxay baan ahaa. Waxaan ahay muwaadinad reer Somaliland marka ugu horeysa, laakiin dise muddo badan baan ka maqnaa dalka, deedna waan soo noqday. Marka muddo 8 sannadood baan halkan deganaa. Waxbarashadeedii intii badnayd heerka sare, waxaa halka heer jaamacadeed waxay ahayd London baan ku soo waxbartay. Hilow aan usoo hiloobay dalkayga, aan mar walbana doonayay inaan qeyb ka noqdo horumarka dhiska horumarka Somaliland ayaa isoo keenay. Markaan imid baa runtii dee iska activist baan ahaa, qof meel walba ka hadlo oo xuquuqda ama tu dumar ha ahaato ama ta Somaliland ictiraaf raadinteedaba ha ahaatee ka hadashaan ahaa. Marka waxaan siri uun dee imika meel baad u baahantahay inaad u jihaysid activismkii, oo meeshaana aan meelaan cod u noqon karo dhammaan reer Somaliland say u dhan yihiin, gaar ahaana gobolka Saaxil. Markaa saas awgeed baan markaa imika u noqday murashax golaha baarlamaanka.
Waxaa tahay murashaxad u taagan golaha wakiilada Somaliland doorashada nagu soo fodle oo la filayo in dhowaan ay dhacdo 31-ka May sanadkani. Maxay tahay sababaha kugu dhaliyey inaad haatan noqoto murashaxad?
Waxyaabo badan oo intaan Somaliland ku noolaa aan la kulmay iyo waxyaabo badan oo dad kale oo dhibaataysan aan arkay ay la kulmeen awgeed ayaa horta igu kalifay in aan isu soo taago inaan murashaxad ka noqdo golaha wakiilada. Hadday noqon tahay maaragtay sharci dejin, hadday tahay matalaad, hadday tahay in qofku u noqdo cod dadka aan codka lahayn, intaba waxaan arkay meesha wax laga bedeli kara maanta Somaliland. Dariiq anigu waxaan u arkaa meel qalada inaan u socono laga soo toosin karo, lana unki karo Somaliland fiican oo la wada leeyahay oo wanaagsan oo qurux badan oo horumar leh, inay tahay in aynu dhisno baarlamaan wanaagsan. Marka waxaan siri halkaasaad samayn kartaa, ku samayn kartaa wax maaragtay wax ku ool leh aad ka qaban kartaa.
Golaha wakiilada ee haatan jooga, ma jiraan waxyaabo ay muddadii ay joogeen ka qaldamay oo aad aduu rabto ama golaha cusub ee imanaya aad is leedahay haddaad ku biirto waydu sixi doontaan?
Horta dhibaatada ugu weyna jirta ee Somalilandna ay caadaysatay waxaa ka mid ah mas-uulku waa inuu baqdin ay ku jirtaa in meesha uu hayo laga qaadi karo. Laakiin haddaad iska rigeysatay oo 15 sannadood iska fadhiday, cid kula xisaabtamaysaa ma jirto. Markaa xisaabtankii ay mujtamacu la xisaabtami lahaayeen baarlamanku wuxuu u qabtay ay soo doorteen u qabto ayaa meesha ka baxday. Marka ma odhan karno waxba may qaban, laakiin tiise Somaliland maanta waxay u baahan tahay halka ay taagan tahay in hore looga sii qaado. Umana arko baarlamanka maanta jooga inuu taa sameyn karo. Dee waa dad qaar baa xitaa 10 sano ka hor ku jiray baarlamankii aan doorashada ku iman ka horreeyay, ugu horreeyay Somaliland yeelato, oo ilaa 25 sannadood parliamentarian ahaabaa ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland haddii doonayso inay tallaabada halkan ay taagan tahay hore uga socoto in wax ka bedel lagu sameeyo dadka inta meel loo dhiibo 10 sano fadhiisanaya isagoo 5 sano loogu talagalay, iskaga kordhisanaya waqtiga. Waxyaabaha ay tahay in aad ay baarlamaanka soo socdaana ay wax ka qabtaan waxa weeyaan waxaan muddo kordhin la yiraahdo oo dhan in daaqada laga saaro runtii. Marka markaad meel iska yeelatid, cid kaa ilaalinaysaana ay jirin, waxaad haysaana xoolo ummadeed iyo dee position ummadeed ay tahay, ku takrifalkeedu waxay noqonaysaa wax xalaala. Waayo waxaa la yidhahdaa ammaano kugu raagtay inaad adigu leedahay baa la moodaa the end. Marka isbedel baa loo baahan yahay aada u weyn, xagga shuruucda, xagga matalaada, xagga maxaa la yidhahdaye.
Shaqada baarlamaanka uu qabto oo dhan imika waxaad moodaa inaanu shaqaba qaban.
Waxaad tahay murashaxad, waxaad u taagan tahay golaha wakiilada. Ma jirtaa barnaamij siyaasadeed aad kuu dejisan oo aad rabto inaad shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ay kugu doortaan?
Anigu waxaan arkay, haa, waxa aan arkay horta gobolka Saaxil sababtaan u doortay, inkastoon anigu aan Hargeysa ku koray, intaa ku leekaaday, waxyaabaha ugu muhiimsan aan Saaxil ku doortay waxa weeyaan Saaxil waxa weeyaan gobolka ugu qanisan Somaliland goboladeeda oo dhan. Somaliland ba haddaan ka tago, marka Horn of Africa la eego, waa gobol aada qani u ah, isla markaana ummadda dadkeedina yihiin dadka ugu saboolsan. Muxuu ahaayey, deegaano aan inta dakhliga ay leedahay aan lahayn ayaa ka nolol iyo iskuulaba fiican oo Somaliland ku yaala. Marka anigu meelahan aadka u muhiimka aan u arka waxa weeyaan in gobolkaasi la gaarsiiyo codkiisa meelaha wax badan laga bedeli karo. For instance, haddaan kaaga waramo, dadka inta badan Saaxil degan waxay eegtaan dekedda. Shaqada dekedda ayay wada haystaan inay qof walba dekedda shaqo ka helayo. Dekadiina waynu aragnayoo dee waa la casriyeynayaa, casri baa laga dhigayaa. Shaqaalaha meesha joogana waxa weeyaan ilaa 1300 permanent iyo kun iyo jarjar kale oo dul socda. Intuba waxay u badan yihiin laborers, waxaa loo yaqaano unskilled labor, yacni xirfad dad aan lahayn oo intooda badan xamaaliin iyo cleaners iyo waxaa u badan. Waxaa dhacaysa haddaba sanadaha soo socda in ay ka maaranto waxaasoo daday dekadu, waayo dekada waxaa markaa la doonaya dad technically garanayo, engineer ah, electrician leh, IT leh. Marka horta waxyaabaha la isweydiin waxa weeyaan, qorshe ma u yaalaa gobolka Saaxil dadkeeda marka ay halkaasi ay gaadhay dadka la wada fasaxo ee loo baahan waayo xamaal, maxaa marka ay qaban doonaan dadkaasi? Oo in qorshahaasi meelaha ay tahay in ay wax ka bedelaan codkeeda la gaadhsiiyo oo loo fikiro. Waxyaabaha kale ee Saaxil aada ugu dambeysa waxaa ka badan waxbarashada. Waxaad arkaysaa dad Saaxil ka originkoodu yahay, deegaankoodu yihiin, reerahoodu yihiin, laakiin magaalada Hargeysa degan oo maanta la yiraahdo waxbaa la dooranaya la raro. Waa isweydiinaysa, waxaa oranaysaa dadkani meesha ay deganaayeen dee ka yimaadeen maxay u deganaan waayeen? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee deegaanka loo degayn waxaa ka mid ah dhakhtar la'aan, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, iskuul la'aan. Iskuulla hadday jiraan, iskuulo tayo leh ma jiraan. Imika ayaa la furay laba iskuulo private ah. Hargeysana waad aragtay inta iskuul ee private ka furan. Dhakhtarka Berbera wuu iska daala dhacayaa. Waxaa loo baahan yahay inuu isku filnaado, in uu, maxaa la yidhahdaa, aan qof qaliin u baahan oldaba Hargeysa aan la keenin. Dadka nawaaxiga Saaxil oo dhan ee Berbera nawaaxigeeda degan oo dhan dhakhtar waxa uu ah dhakhtarkan Hargeysa u ah. Marka anigu meelahan abaaraya waxa weeyaan, marka qorshe la keeno ee qorshaha laga ansixinayo baarlamaanka, waxaa la eegaya waxa lagu qabtay, waxa loo qabtay dadka. Shaqada marka qofka baarlamaanka fadhiya waxa weeyaan korjoogteyn, inay dowladda ku korjoogtayso mashruucyada ay leedahay Saaxil baan u qabtaa ama Somaliland baan u qabtaa, siday u qabatay iyo xisaabtankii. Marka meeshaas waa meeshii lagula xisaabtami lahaa dowladda. Waxyaabahan anigu aadka u eega waxaa ka mid ah xuquuqda dumarka ama xeerka qoyska. Waxaad arkaysaa dumar badan oo iyo reero kala tegay. System imika aynu dhisanay oo reerihii la isku hayo ma jirto. Furiinku wuu badan yahay. Iyadoo tahay ayaa dumarkii haddana waxaa la kala dooransiinaya inay carruurta biil la'aan ku qaataan, ay haystaan carruurta oo ninku aanu biil siinin, iyo inay carruurta dhigaan. Waa laba waxoo aada ugu adag dumarka. Waxaa fiican in qorshe laga yeesho oo la raaco waxa diinta Islaamku u ogoshahay qofka dumarka ee carruur nin u haysaa, wixii ay siisay, xaqii ay siisay in laga dabagalo. Ma jiraan sharciyo caynkaas oo aada ugu adag, ama hadday jiraanna maaragtay implementationkii ama dee hirgelintiisii ma jiro. Waxaa jirtoo kale oo Somaliland ka dhibaatada ugu weyn ayna haysataa waxa weeyaan landka, xagga dhulka. Dhulalkii dalkoo dhan dadku lahayd, dowladdu lahayd ee ummadda ka dhexeeya oo dhan bay dad iska wada qaateen. Oy ka mid tahay taa Berbere oo kale.
Haba qaataan, ila waa dhulka waxa loogu talagalay in la munaafacadsado, laakiin dad aan munaafacadsanayn oo iska xeertay meel ayaa buuxa. Marka dadkaas waxa fiican in qorshe loo sameeyo. Waxa kaloo aan aada u xiiseeyaa deegaanka. Waxyaabaha horumarkeen doonayno dalkeenu inuu ku horumaro waxay leeyihiin, wax walba waxay leeyihiin side effect ama waxyaabo deegaankaas lidi ku ah ama caafimaad xumo keeni karta ama dhir xaalufin keeni karta ama wax inkaasoo kale ah. Sharciyo ma ka haysanaa wanaagsan oo daryeelaya, sida ugaadhaba aynu uga sheekayno, daryeelaya deegaanka iyo isbedelka ku iman kara deegaanka? Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira ay tahay inaan wax ka qabano haddii la xidhaa.
Waxaad sheegtay in gobolka Saaxil baahiya asaasiga ahaa uu ka hooseeyo gobolada kale ee Somaliland. Sidaynu ognahayna, gobolkaasi waa gobolka ugu dhaqaalaha badan leh. Dowladda hoose bay leedahay, kab dhaqaale ayay ka helaan dowladda dhexe. Dadkii korjoogteyn lahaa amaba dadkii fulinta lahaa inay waxaasi qabtaan ee gobolkaasi tusaale ahaan kasoo jeeda, ma waxaad leedahay way gabeen oo way isla xisaabtan ma keenaan?
Wanigan kule maaragtay, baarlamankii markuu muddo badan joogay dee waabuu iloobay dadku matalayay. Marka xisaabtankii oo dhan baa meesha ka baxay. Marka waa run, marka budgetka la keeno dee baarlamanka waa in baarlamankii dee ama budgetkii ansixiyaa, waa inuu wax ka weydiiyaa dadkii dee soo dejiyey wixii meel walba wixii loo qoondeeyey uu dee ka maaragtay. Marka waxa korjoogteyntiiba ayaa naaqusantay oo daciiftay. Saa awgeed ma naqaano waxa ku baxaa. Hadday la sheegana wax tix raacayo oo dee ilaalinaya ma jiraan. Marka inkastoo aan iminka qodobo badan ka hadlay waxyaabaha dee one at a time marba waxbaan insha Allah, laakiin anigu aad iyo aad waxaan laygu aqoonsanaan doonaa inaan ahay qof u hadla dumarka xuquuqdooda iyo deegaanka iyo sidii dadku uga bixi lahaayeen waxa lagu sheego extreme poverty ama muxuu lahahdaa, saboolnimada sidii kor looga qaadi lahaa. Iminka dowladdu waxay samaysatay wax la yidhahdo National Development Plan 2. Waxay ka sheekeynaysaa in 2030-ka laga baxi doono, muxuu ahaaye, saboolnimada. Laakiin waa khayaali, waayo waxyaabihii aad kaga bixi lahayd oo dhan, sidii aad u maamuli lahayd ood u samayn lahayd waa inaad jiraan. Haddaba waxaan jirin waxa weeyaan baarlamanka shaqadiisii oo ahayd inuu waxaan xisaabtankii keeno ayaa meeshii ka baxay. Sharciyo badan baa jira oo yaala oo aan waxba laga qaban oo fara badan baa jiri kara. Kuwaasoo kale waxbaa wax laga qabtaa muhiim ah, gaar ahaan iminka sharciyada khuseeya dumarka. Waxaad moodaa because dumarkii waxba meeshay cid kuma laha awgeed inaan saaba loo danaynin oo laga dhigay wax dee la daalay oo laga daalay oo kale. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland way heli kartaa inay noqoto wadan aada u horumarsan, way noqon kartaa. Waxaana gebigeenuba haddanu badano 3 milyan. 3-daa milyan haddii aad ka fikirto reer qof kasta maxaa ku filan, maxaa ugu filan dhaqaale ahaan, maxaa ugu filan education, imisaad ku bixin kartaa ilmihiiba sanadkii, imisaad ku bixin kartaa caafimaadkii ilmihiiba sanadkii. Haddii saad u xisaabtantid aad sanadba meel baad gaari kartaa. Markaa qorshahan aad dhigatay ah in aad saboolnimada laga baxo 2030-ka, de waxa meel baad gaarsiin kartaa. Laakiin haddaad uun tahay qof markuu waagu baryo wixii ku Ilaahay kula kulmiy un qabanaya oon qorshe lahayn, deedna wax badan ma qaban kartid. Saaxilna, gaar ahaan gobolka Saaxilna, in aada loogu fakeraa ayaa fiican. Muxuu ahaaye, sideebaa dadkeedii ay the immigration bay sameynayaan, wax la yidhaahdo maarata economic immigration, oo ah dadkii ma deganaan karaan Saaxil. Sababtuu deganaan karayna waxa weeyaan shaqo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan. Intaa haddii loo sameeyo qof walba uu ku nagaan lahaa deegaankiisa. Haddii dadka xoolo dhaqatada ah si fiican oo wanaagsan oo xoolo dhaqatadooda ay u horumariyaan laga fikri lahaa. Laakiin yacni imika tan aan ka hadlayo waa wax general ah, waa baahidii guud ee taalay. Laakiin ase qof baarlamaanka fadhiya, qorshayaasha ay dowladdu keento baa korjoogta inaad ku sameynaysa. Sharciyada ma la keeno ood adigu waafajinayso Islamic, sharciga islaamiga ayaad ku doodaysaa waxyaabihii xaqa ay dadku u lahaayeen. Waxaad ka fekeraysaa sidii aad deegaankii kusoo doortay Adeegyadii loogu talagalay inay helaan sidii u heli lahaayeen baad cod u noqonaysaa, voice u noqonaysaa. Waxaad matalaysaa dadkaa kusoo doortay. Marka matalaad dhab ah waa in lagaa helaa. Marka saddex afartaa qodob hadduu qofku ka adkaado oo tahay parliamentarian, waa micnaheedu waxa weeyaan shaqadii lagugu talagalay ee aad tiri waan qabanaya waad qabatay.
Sucaad Carmiye, waxaad sheegtay dhowr jeer inaad sheegtay inaad tahay murashaxad. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Sucaad Carmiye xisbiga ayay ka tirsan tahay?
Anigu waxaan iska soo sharaxayaa xisbiga Wadani. Nasiib wanaag waa xisbi aan dadka ku xidhin odayaasha. Xisbi xaakimka iyo de xisbiyo kaleba way jiri karaan in lagu xidho, muxuu ahaa, odayaal inay wataan qofka. Anigu waxaan ahay qof mujtamaca Somaliland, gaar ahaan mujtamaca Saaxil, ay wataan say u dhan yihiin. Marka waxaan iska soo sharaxi doonaa xisbiga Wadani.
Waxaad sheegtay in xisbiga Wadani aanu ku xidhin murashaxiinta odayaal. Murashaxiintana saynu ognahay Somaliland, walow sharci aynu leenahay oo dastuura, haddana waxaa jira xeer jajab in deegaankii, odayaashii, dhaqankii marka hore lasoo maro. Odayaashii deegaanka aad kasoo jeedo, haddii aynu hoos u daadegno gobolka Saaxil ood kasoo jeedo, ma soo marta?
Horta markii hore markasta anigu waxaan ahaa dadka aan qabaalka qabyaaladda saa u aaminsanayn, laakiin tise waxaa la yidhi maaragtay haddaad dad u timaadid dee sida ay u dhaqmaan unbaa loola dhaqmaa. Markii ugu horreysay aan xiiseeyey in aan murashaxad noqdo ayaa waxa aan dariiqyadii lagu noqonayay ayaan daraaseeyey. Waxaa la yidhi dariiqa tahay in la maro waa dariiqa odayaasha. Marka waxaan isiri ka warkeen dariiqaas. Dariiqii baan maray, odayaashii baan tegey, laakiin waxaan arkay even xitaa xulidda dadka ay xulayaan, si ay u xulayaan, inaan mid xaq ku dhisan aanay ahayn, oy tahay wax laga soo heshiiyo oo nin lacag leh iyo nin power dowladeed haysta uu deedna odayaashii intuu urursado wuxuu doono ku akhriyo, maamusho, deedna odayaashii oo dee qof laga soo buuxiyey. Waxaan u arkay inay tahay mid xaqdaraa. Waxaan ka dalbaday odayaasha inay vote noo qaadaan anigii qofka kale ay doonayaan inay. Markaa tiina waa layga diiday inay vote qaadaan. Marka arkay inay tahay wax dee si xaqa aan u dhaqmay ahayn oo dulmina meesha jiro. Markaad qof dumara tahayna waxaa jirta yaraysi, yani waa lagu layska kaa yaraysanaya, waa qof dumaree duca siiya oo markaa waxaan arkay in aanay qiimeynin isu soo taaggaan isu soo taagay, la ii arkin inaan ninkaa kale ay doonayaan inaan nin qof lamida ahay oo dee isku waxaan wada doonayno oo dee labadii qof oo reerkii ka tirsan aanu nahay oo aanay midna inta muxuu ahaa si cadaalad ah inay noo kala saaraan baan jeclaa, laakiin may suurtogelin. Markii taasi dhacday waxa aan markaa goostay in aan hormood u noqdo dad badan oo odayaashu celiyeen, inaan hormood u noqdo oo aan tuso ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil mujtamaceeda, tuso inuu qof isu soo taagi karo, cod weydiisan karo mujtamaca, siin karaan, guuleysan karana. Marka guusha dambe markaan guuleysto waxay u noqon doontaa cashar dad badan oo aaminsanaa inay tahay waddo xidhan, hadduu adigu ku diido inay waddo xidhan tahay. Marka anigu waxaan isku haleynayaa gaar ahaan qof walba dee reerkiina waan isku haleynaya, cod waan ka rabaa. Guud ahaana Saaxil dadka degan oo dhan hadday ii arkayaan inaan ahay qof codkooda meel fog gaarsiin kartaa, waxay u baahan yihiin ka midho dhalin kartaa, muxuu ahaa, kartideediina leh, hadday ii arkayaan, waxaan doonayaa inay iyagu guud ahaan ii hiiliyaan. Waayo hadduu maanta qofka maanta ii hiiliya, ana berri baan u hiilinayaa.
Madax dhaqameedka ma ku qancisay in ay vote idiin qaadaan oy adiga murashaxa kale ee isku kursiga u loolamaya isu deegaanka tihiin, in maxay tahay tartanka aad gashaan kadib kiina ku guuleystaa, mise taasi way kaa diideen?
Waan kuma qancin because way ii ballan qaadeen taariikh, maalin baa la goostay. Maalintii shirka la qabanayay aniga waa la ii diiday shirka inaan ka qayb galo. Iyagun baa go'aankii gaadhay, ninkii doonayeen qaatay, anigana igu yidhi daco qaado. Golihii meesha wax lagu dooranayay waa laygama yeedhin. Muxuu ahaa, kumay tali jirin inaan ka qayb galo, iyaga oo ballan qaaday oo weliba caaqilka ballan ii qaaday in reerku ay sameyn doonaan doorasho, ayaa deedna dib sharcigii la bedelay oo la yidhi doorasho maahee, nomination, ciddii doonaanba iska caleema saareen. Marka caleema saar bay ahaydeen, doorasho ma ahayn. Marka cid bay caleema saareen.
Caqabad ma isleeda way kugu noqon karaan mar haddii odayaashii deegaanka aad kasoo jeedo gobolka Saaxil oo kale ay diidan yihiin murashaxnimadaada?
Waxaan anigu qabaa dhalinyarada iyo haweenka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, dhalinyaradeedii haweenkeedu in ay leeyihiin aragti fog. Aragtida fogna ay tahay in maanta sidii wax ay ahaan jireen ay doonayaan wax ka duwan inay hirgalaan. Marka isbedel hadday doonayaan, isbedelkuna gacantooda ku jiraa. Waxaan ku hanweynay marka isbedelka ay doonayaan inay ka midho dhaliyaan oo ay u doortaan meel qofkii ay ugu talagaleen inuu ama ay u arkeen inuu ku habboon yahay. Tan kale ah odayaashii haddii carqalad ma kugu noqon kartaa, horta dee waad og tahay oo mashiin weeyaan odayaashan iyo qabaayilkani waa mashiin. Muxuu ahaa mashiinkaasina dee wax walba uu leeyahay, wuxuu leeyahay shukaantii buu leeyahay oo taayiradii buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Qofka markaa waa almost gaari oo kale. Qofka markaa gaariga ka degaa waa inuu mashiin cusub dhisaa oo gaari cusub samaystaayo, taayiradii oo dee shukaantii wax walba leh. Waxaan doonaya inaan ku guuleysto inaan mashiinkaa cusub dhiso oo ah mid ku dhisan xaq, ku dhisan oo ku dhisan doonitaanka mujtamaca Saaxil iyo baahidooda, ciddii ka turjumi karaysaa ama gaarsiin karta meel. Marka carqalad way noqon karaan, laakiin se uma arko, waayo ugu dambeyntii cidda afoodeysa waa dhalinyarada iyo haweenka. Hadday ii gartaan meeshaas inaan gaadho, iyagunbay gaarsiin karaa.
Madax dhaqameedkii ay musharaxnimadaadii ay kasoo horjeedaan, dhalinyarada iyo haweenka ayaa la yidhahdaa Somaliland waa dadka ugu badan ee codeeya. Dadkaasi ma la kulantay oo iyaga gaar ma ula hadashay?
Imika campaignkiigan anigu maan bilaabin dhowaan, September bay bilaabay ayaan bilaabay inaan dadka u tago, inaan dadka cod weydiisto, inaan u sheego inaan murashaxadahay. Waxaanan tegey markaa berigaa shirka aan tegey waxaan ahaa qof keliya, laakiin maanta waxaan haystaa boqolaal ama haddaan odhan karo kumaan kun taageerayaal ah oo igu maalin walba igu bogaadiya oo maaragtay siiya energy-ga aan ku socdo. Marka dhalinyaro iyo haween fara badan ayaa ila socda, iyagaanan u taaganahay sababta aanan u tanaasulin ilaa haddana ay tahay sababtooda.
Tahay haween marka la eego murashaxiinta Somaliland, haweenku way ka yaryihiin ragga Somaliland iminka murashaxiinta ah, hadday golo deegaan noqoto iyo hadday golo wakiilo noqoto. Ma filaysa adigu inaad ka mid noqon doonto golaha wakiilada ee Somaliland doorashadeeda?
Anigu waxaan qabaa inaan guuleysanayana. Waxaanan u guuleysanaya waayo isbedel baa la rabaa. Somaliland isbedel bay rabtaa. Isbedelkana dadka waxaan qabaa inaan ka mid ahay dadka wax ka qaban kara inay isbedel ka keenaan. Dhalinyaradii haweenkuna isbedel bay rabaan. Waan ku hanweynahay dhalinyaradii haweenka Saaxil inay ii foodi doonaan, aan ku guuleysan doono, baarlamankana aan ka mid noqon doono.
Waa hagaag. Haddii inta aynu murashaxnimadaadii aynu kaga nimaadno, maanta bishu waa 8-dii bishii saddexaad oo maalinta xuska haweenka. Haween badan oo dhanka caafimaadka, siyaasadda, waxaa la yidhahdaa caqabadda ayaa ka haysata dhan wal oo bulshada. Ma jirta caqabadahaas?
Waa run. Horta dumarku markay yidhahdaan waxaa jira takoorid ama caqabadaa jira haysta ka haysta bulshada guud ahaan, waa run. Hadday tahay inkastoo waxbarashadii aada moodo iminka inamadii hablihii inay soo gaadhayaan, Oo dee jaamacadii 50-50 ay yihiin populationka ku jira, haddana waxaad noqotaa fursadaha shaqo iyo horumarka inta badan inay inamadu u badan yihiin oo aanay gabdhuhu helin. Markay caafimaadka noqoto, waxyaabo aanad adigu u qaadatay wax caadi ah oo maanta haddaad u baahatid inaad dhakhtar tagtid oo qalliin lagugu sameeyo, Cumar iyo Cali Cabdi toona fasax kama qaadan, sidii adiga lagu weydiinaya ma kugu sameyna camaliyadda oo deedna haabaad odhanaysaa. Qofka dumari xitaa awooddaa ma laha wadankan aynu joogno. Haddii camaliyad maanta lagu sameynayo, waa in qof ehelkaagoo nina uu fasaxaa camaliyadaas, ama uu yidhahdaa waa loo sameyn karaa, ama uu yidhahdaa looma sameyn karo. Yacni waa waxa ugu fudud ee waxa weeyaan even xitaa jidhkeedii, bodygeedii baana mas'uul ka ahayn inantii reer Somaliland. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah xeerarka imika Somaliland oo kale, xeerka dhalashada. Somaliland waxaa sharcigu u yaalla waxa weeye qofka muwaadinkii waa inuu aabbo Somaliland daran uu leeyahay. Qofka muwaadanka ah ee hooyadii ay muwaadina tahay laakiin tiise aanu aabihii ahayn, waxaan ka wadaa xitaa dadka muslimka kale Soomaaliyada kale oo ka mid ah, ilmahaasi Somalilander ma noqon karo. Waxaa loo arkaa inay tahay xaquuqda ee dumarka ay tahay u dagaalamaan ay ka mid tahay, waayo xuquuqdan dhalashada Ilaahay baa dumarka siiyey. Dumarka xuquuqda Islaamka ay siisay marka loo fiirsado iyadaa ugu badan dan cid kaloo kale haddii loo compare garayo. Tii xuquuqdii dhalashadii ee ahayd gabadh walba iyada reerkeedii dhiiggeedii iyada iskale, oonu ninku dee property lahayn, waxyaabaha diintu ka xoreysay baabaa odhan kara gabadhi maaha de wax la leeyahay maaha. Marka caruurteedii sidee u noqotay inay ajnabi noqdaan, inankii oo ajnabiyadii guursadayna ay ajnabiyadii uu guursaday ay inantii muwaadanada ahayd ay ka xuquuq badan tahay. Sharciyada noocaas oo kale waxaa loo arkaa inay tahay xuquuqdii dumarka reer Somaliland inay ka hortimid. Xeer baa jira kaloo beri dhexaasa la baasgaray, xeerka kufsiga la yidhaha. Dumarkii wixii input ama waxa la yidhaahdo lagama waxbaba lagama weydiin, niman baa iska qortay oo waxay doonaan baa ku qoray. Markay noqoto shaqada dowladda, wadigaa arkaa executive-ka madaxweynuhu u arkaaba inay tahay dembi inuu dumarka wasiirada iyo ragga isleekeysiiyo. Wuxuu ku leeyahay odayaashii baan ogoleyn oo dee ah dhadhaabyadaynu ka sheekeyneen markii dhow kuu sheegay ahaa saddexda dhadhaabka afraad oo kii odayaasha ah baan ogoleyn in hablo shaqo la siiyo. Marka waxyaabo badan baa jira dumarka xuquuqda, laakiin anigu waxaan runtii aan ka yaraa, muxuu ahaa, disappointed ka ahay ama ka yara walaacsanahay sida aan anagu xuquuqdeeda ku doono. Dariiqa aan u marno in xuquuqdeeda helno ayaa ah mid aan sax ahayn, waayo adoo fadhiya waxba kuuma imanayaan. Dumarka Somaliland waxay u baahan yihiin inay action qaataan, inay mudaharaadaan, inay ka kacaan fadhiga, inay dhexda xidhaan, inay mujaahidiin u dagaalamo xuquuqdooda ay yeeshaan. Laakiin adigoo aqalkaagii iska fadhiyo, leydh qabow fadhiya, xaqaad helaysaa ma jirto. Anybody xaq u dagaalamay oo xaqiisa ku helay fadhi ma jiro. Wadankan waxaanu ognahay sida lagu xoreeyey inay tahay si dhiba. Imagine haddaan aqalaa iska fadhiyi lahayn, dee Siyaad Barre weligii ma tageen. Marka waxaa loo baahan yahay dumarka Somaliland inay horta ay xuquuqdooda tii oo ah tii diinta Islaamku siisay in ay ugu dagaalamaan si maaragtay mujaahidnimo ah. Yacni afar dumar unba ayaa hadi jira la qaylqayliyo meelaha yidhaahda xuquuq baa naga maqan, laakiin xuquuqdii ummadda oo dhan bay arkayaan, hablaha Somaliland oo dhan bay arkayaan inay ka maqan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadaal loo galo.
Sucaad Carmiye, waxaad sheegtay in haweenku ay xuquuq badan ka maqan tahay, ay mudaharaadaan. Mudaharaadka dhibaatada ay sameeyaan ama dalka ka dhacda ayaa mas'uuliyaddeeda qaaday?
Dowladda qaadaysa mas'uuliyaddeeda. Dowladdu mas'uul bay ka tahay markaan mudaharaadayo inay nabadeeda sugto. Inaad mudaharaado waa waxa qeyb weyn ka ah dimuqraadiyadda. Markaan in ay sugaan ammaankayga inta aan mudaharaadayo, dowladda mas'uulka ah.
Tahay in bulshada ay wax ku celiyaan baa cashuurta loo bixiyaa, laakiin hadday dadka mudaharaad iyo dhibaato dalka ka geystaan?
Say u geysan karayaan mudaharaadka halkaa mare ee civilianka ahee peaceka ah? Haddii ay dowladdu, dowlad kasta adduunyada, dowlad kasta Qof waloo mudaharaadaya waxay u siisaa booliis ilaaliya mudaharaadkaasi si civil ah oo aan dhibaato lahayn uu dhaco.
Mudaharaadka aad sheegaysaa, dadkeenu waxaa la yidhaahdaa ma fahansana, oo mudaharada innaga waxaan u naqaanaa in dadkeenu dhagaxaan tuuraan, ay shiitamaan, ay meheradaha boobaan. Dee taasi sow lama odhan karo waa bulsho kicin?
Mudaharaadka siyaabo badan baa loo sameyn karaa. Waxaa loo sameyn karaa beer xoriyad baan leenahay, beerta xoriyadda soo ma dadka mudaharaada waxaa la odhan karaa halkaas ugu taga, halkaasaa lagu sugi karaa ammaankooda, deedna ay isku buuxin karaan oo codkooda si fog qaylo dheer ku sameyn karaan. Mudaharaadku qeyb weyn buu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadda.
Gabagabadii, ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, oo tahay murashaxad u taagan golaha wakiilada gobolkaasi Saaxil doorashada soo socota, maxay tahay fariinta aad u diraysa?
Fariinta u diray waxa weeyaan, Somaliland 30 sano bay jirtay, kuma faraxsanin maanta sharciyada iyo systemka iyo siyaasadeenu siday u dhisan tahay si aynu ku wada qanacsannahay maaha inta aan anigu ka arkay maanta, laakiintiise gacantaadii ku jirtaa inaad bedesho dariiqaas, aad wax ka bedesho. Qof waloo reer Saaxila, haween iyo dhalinyaraba ee foodi karaba, waxay leeyihiin maanta fursad ay ku bedelaan waxa maanta jira. In la caadaysto oo laga dhigto wax caadiya sida ay wax u socdaan maaha sax. Waxbarashaa loo baahan yahay, gurigeen baa loo baahan yahay, dhakhtaraa loo baahan yahay, horumar baa loo baahan yahay, dadka in laga saaro saboolnimadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka meeshii sharciyada sax ahaa ka imanayeen ee ah wadnihii mishiinka dowladnimo ee baarlamaan la odhanayay in aad ka u xusho dadkii saxa ahaa ee wax ka qabanayay. Baarlamaanku maaha meel mushahar loo doonto, maaha xafiis qaboobo la fadhiisto, waa meel loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Marka dadkii meesha ka shaqeyn lahaa ee saxda ahaa waa in la doortaa. Gacanta ayay ku jirtaa maanta in wax bedel, isbedel xooga aad ka sameysaan golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka. Maanta doorashada maanta ayaad wax bedeli kartaa, maanta ayaad wixii saxa ah sameyn kartaa. Waxaan anigu ka codsanaya dhammaan populationka ama shicibka reer Somaliland say u dhan tahay, gaar ahaan muxuu ahaa bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, in ay ka kacaan fadhiga, in ay doortaan dadkii sax ahaa oo ay codkooda ku doortaan oo ay wax ka bedelaan sida ay Somaliland maanta tahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sucaad Carmiye Odowaa oo ah murashaxad u taagan golaha wakiilada, gaar ahaana gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay u ololeysaa xuquuqda haweenka iyo sidoo kale qadiyadda Somaliland. Waxay marti ku ahayd barnaamijka Fagaaraha ee barnaamijka Murashaxa oo ka baxa telefishinka Goobjoog. Waxaan ahay Caydaruus Maxamed Axmed. Intay barnaamijkaasi barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waxaan idkaga tegaynaa amaano Allah.